Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiska taliyihii saldhigga booliska degmada Hiliwaa Dhame Cabdifataax Maxamed Qoslaaye iyo kooxdiisa oo mid maqano uu yahay, kuwaasi oo ka wada shaqeeyey dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2024. Kooxdan oo ka koobnaa lix qof ayaa Qoslaaye waxa uu ku wehelinayay kiiskan Dable Bool Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ahaa maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka, Xasan Maxamed Saacid Diindhiin, Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay kiiskan 6-dii Abriil ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunadii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ay soo qaateen xukunsanayaasha 10-kii bishan ayaa waqti ku filan la siiyey dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukunno kala duwan ay kasoo saartay kiiskan. Ex Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Dable Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Liibaan Maxamed Axmed oo maqano ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Maxamed Cadaawe Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Xasan Maxamed Saacid Diindhiin ayay maxkamadda sare ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidana, sida uu warbaahinta u sheegay Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.